Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala: asalaatu. Hada kani kitaabu bayaani axkaami asalaa, salaadda axkaamteeda caddayntii la caddaynayay kitaabkii ka hadlayay wey. Salaadu cibaadaadka xubnaha muuqda laga sameeyo oo loo yaqaan alcibaadaat albadaniya waa cibaadada u fadliga badan. Soomkaa ku xiga, xajka, kadibna zakada. Faralkeedu faralladu u fadli badan yahay, sunnaheeduna sunnayaashu u fadli badan yahay. Wasalaatu buu uhi salaadu luqatan ee fii luqati alcarab, luqada carbeed waxay carabi u taqaanay, waa adducaau bikhayr, waa khayr in cid loogu duceeyo. Kala yihi wasalli calayhim, macnaheedu ku tukan maaha, waa u ducee. Wa hiya salaadu sharcan ay fi asharc, macnaha ay sharciga dhexdiisa ku leedahay waa aqwaalun, waa hadallo, waa afcaalun iyo ficilo camallo la samaynayo. Iftataxatun taasoo ah mid lagu furfurto bitakbiir oo allahu akbar ku bilaabanta, mukhtatamatun mid lagu khatimo oo lagu gebagabeeye ah bitasliimi oo assalaamu calaykum. Haaliban waa sida ay u badan tahay, siday haalib u tahay weeye. Marka salaadu aqwaal iyo afcaal bay ka kooban tahay, shan qowl iyo sideed ficil. Marka la idhaahdo 13 weeyaan arkaanteedu, 13-ka rukun shan baa hadalla ah, sideedna waa afcaal. Afcaasha niyada ka mida, waayo waa camalu qalbigu samaynayo, iyo qiyaamka, rukuucda, ictidaalka, sujuudda, laba jeer la sujuudayo, aljuluusu beyna sajdatayn, fadhiga udhexeeya laba sujuudood, aljuluus litashahud alakhiir, fadhiga atixiyaadka dambe loo fadhiisto, iyo atartiib. Arkaantaasi sida ay u kala horeyso in loo kala horeysiyo. Markaa markuu yihi musanifku muftataxatu bitakbiiri mukhtatamatu bitasliim, waxaa markaa arrintaasi ay keensan kartaa in la idhaahdo takbiirtii iyo dee tasliimtii markaa salaaddii ka mid maaha miya? Ile waa aqwaal iyo afcaal buu yidhi, takbiir ku bilaabma, tasliimna ku gebagabooba. Sidaa maaha macnuhu, oo shayga wuxuu ka mid yahay bilow u ah iyo ka khaatimo iyo gebagabo u ahi isaga ayuu ka mid yahay. Shaygu haddaanu ka mid ahayn waxaan lagu bilaabayo ama waxaan lagu gebagabeynaya markaasuu ka baxsan yahay. Sa maalan khudbat lciid oo kale oo ku idhaahda takbiir baa lagu bilaabaa, takbiirtaas khudbadda ka mid maaha, laakiin takbiirtan salaada lagu bilaabaa salaaday ka mid tahay iyadu, waana wixii lagu bilaabayey. Tasliimtuna salaaday ka mid tahay, waana wixii lagu gebagabeynayey. Haaliban markuu leeyahay sidaad salaadda dadku u badan tahay baa sidaasa, laakiin waxaa la heli karaa qof salaaddiisa qowlba aanu ku jirinba, sida ko akhraska ah ee hadalkuba ka xidhan yihi, salaaddiisa dee shantaa qowlee rukniga ay kuma jiraan, waa afcaalun. Waxaa kaloo laga soo reebayaa haddii qofka tusaale ahaan la xidho oo loox lagu xidho, tiir la qabadsiiyo, dee salaaddiisu aqwaalun bay noqonaysaa, ila afcaashii suurtagal uma ahe. Marka dadka badankooday salaadoodu ka kooban tahay aqwaal iyo afcaal, lakiin waa dhici kartaa in la helo qof salaaddiisu aqwaalun ay tahay, sida kaa aan nuuxsanahayne tiirka la qabadsiiyey, salaaddiisu waa aqwaalun, iyo kaa hadalkuba ka xidhan yahay salaaddiisu waa afcaalun. Waxbana loogama baahna qeydkaa haaliban oo dee salaadda xaqiiqadeeda laga hadlaya, xaqiiqadeeda aqwaal iyo afcaal ka kooban. Waa dhici kartaa dadka qaarkood wax aqwaasha u diida Ama wax afcaasha u diida inuu la soo darso, laakiin maahiyatu salaa aqwaal iyo afcaal bay ka kooban tahay. Waxaanu markaa sheegin dee aqwaashan iyo afcaashan waxay salaad ku noqonaysaa markay niya la socoto, de waa biniyatin makhsuusa. Culimada qaarkoodna waxa waa atacabudu lilahi biaqwaalin wa afcaal, waa in ilahay loogu cibaadaysto qowlal iyo ficilo, takbiir ku bilaabma, tasliimna ku khatinma. Asalawaat almaktuuba, salaadaha faralkaa iyo wa awqaatuhaa iyo wakhtiyadooda. Salaaddu noocyay leedahay oo fardu cayn iyo fardu kifaaya iyo sunne iyo makruuhatun taxriima, afartaaba way leedahay. Fardu cayn waa salaada qof wal oo mukalafa qaangaadh oo miyir qaba laga rabo, waa shantaas salaadood ee habeen iyo maalin kasta la tukado. Fardu kifaaya waa salaad dadka qaar hadday tukadaan inta kale dembigu uu ka dhacayo, sida salaatuljanaas oo kale. Salaad sunna ah oo qofku hadduu tukadana ajar uu ka helaya, haddaanu tukana aanu dembaabayn, way badan yihin. Oo salaaddii ciidda oo kale iyo istisqaaga iyo salaatulkusuuf iyo salaadahan sunayaasha ee farallada la socda iyo waa tusaalayaashoodu waa kuwa. Makruuhatun taxriiman waa salaada la tukado wakhtiyada salaada laysu diiday, waa salaad xaaraana taasi. Nooc kasta oo markaa afartaa nooc ka midana dee qaybaa hoos yimaada. Marka salaada almaqsuud bilasaala waa furuud alacyaan, salaada asal ahaan loo qastiyey dee qof walba laga rabaa waa salaadaha fardulcaynka ah, waana salaadaha ugu fadliga badan. Markaa salaadahaasi ayuu caddaynayaa, wakhtigoodana wuu inoo sheegayaa, waayo maadaama ay yihiin salaadaha u faralsan dadka badankoodana laga rabo, iyagaa u mudan in la horaysiiyo hadalka laga hadlayo. Wuxu asalawaatu salaadaha almaktuubatu ee faralka ah cala alacyaan, weliba faral ku ah qof wal oo qaangaada oo miyir qaba faral ku ah. Khamsun waa shan, macnaa fi kulli yowmin waleyla, habeen iyo maalin kastay shan yihiin. Habeenkiiyo maalintu kuwan aynu naqaano ee dee kala baxsan bay noqon karaan. Waxaa kaloo ay noqon karaan kuwo taqdiiri oo ka soo qaadisa. Saddexda maalmood ee dajaal waxa weeyaan maalmihiisa ka mid ah, dee 40 maalmood buu adduunyada joogaya, suu nebigu sheegay calayh salatu salaam. Maalini sanad bay udhiganta xagga dherarka, maalino bil, maalino toddobaad. Maalmaha kale waa maalmaheennan oo kale suu sheegay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Markaa saddexdaa maalmoodee midi sanad u dhiganta, maalino bil, maalino toddobaad, dee shan salaadood un sanadkaa la tukan maayo, bishaana shan salaadood la tukan maayo, toddobaadkaana shan salaadood la tukan maayo. Lakin maxaa la samaynaya? Taqdiir. Oo waktigii salaadaha la tukan jiray markay xaaladdu caadiga ahayd, marka la gaadhaba iyadoo maalintaa qura un lagu jiro ayaa salaaddii la tukanaya. Oo kaana salaad sanad baa la tukanaya maalintaa sanadka udhiganta, maalintaa bisha udhigantana salaad bil baa la tukanaya, maalinta toddobaadka udhigantana toddobaad salaaddii ayaa la tukanaya. Marka waa taqdiir taasi. Waayo salaado markaa waa waajib muaqata wakti leh, waxaana salaaddu ay waajibaysaa marka waktigeedu uu soo galo, laakiin wujuub muwasaca oo markuu soo galaba in la tukadaa faral maaha, macnaheedu maaha lagama dib dhigi karo marka waktigeedu soo galaba. Marka waktigeedu soo galay waajib noqonaysaa, laakiin waajibkaasi waktigiisaa ballaaran ilaa laga gaadhayo waktiga salaada un qaadaya oo aan salaaddii cidhiidhi aan ka noqonayn. Aduhru salaadaha shantaa ta u horeysa waa salaada duhur. Marka salaada duhur muxuu ugu bilaabay? Qur-aanka iyo sunnuhuba iyaday ku bilaabeen. Ilah wuxu uhi aqimi salaata liduluuki shams, salaada oog markay qoraxdu samada barhtankeeda uga iilato xaggan ay u dhacdo, ay lizawaali shams.
Markii Ilaahay malaku Jibriil uu rasuulka usoo diray si wakhtiyada salaada u baro, maalinkii ku xigay Alisra walmicraaj, salaaddii u horreysay malaku Jibriil uu nebiga calayhi salaatu wasalaam tukiyey isagoo baraya wakhtiyada salaada, salaadda horba ahayd. Wa awalu salaa oo daharat fi lislaam. Waxaana markaa dee duhur loo yidhi lianna awalu salaatin oo daharat fi lislam, oo salaaddii u horreysay islaamka dhexdiisa muuqatay, liannaha tufcalu fii waqti dahiira, waktigaa waxa weeyaan duhurkana waa la sameeya. Wahiya salaatu duhurku taamatun, iyadoo dhammaystira arbacu rakcaatin weeyi, wamaqsuuratun, iyadoo gaabanna rakcataani weeyi. Wa awal waqtiha, waqtigeeda u horeeyaa waa zawaalu shams, ay caqibu waqti zawaali shamsi. Dee zawaalka markay qoraxdu suulaysa lafteeda lama tukanayo, dee waa inuu zawaalku horta xaasilo. Markaa zawaalka dabadii yar weeyaan macnuhu. Zawaalkana maxaa looga jeeda? Zawaalu shams mayluhaa can wasat asamaa, waa samada bartankeeda inay qoraxdu uga iilato dhinaca ay u dhacdo. Zawaalku waa kaas. Samada bartankeeda markay marayso waqtulistiwaa baa la idhahdaa. Markay xagga ay u dhacdo uga iilatana maxaa la idhahdaa? Waa waqtu zawaal. Maxaa lagu garanayaa? Inay qorle aragti laguma garan karo inay xaggaa u iilatee, harhkaa lagu garanaya. Waa inuu harhkii xaggan ay ka soo baxday meel xagga kala jiray, xaggii ay ka timi dhinaca bari waa inuu rogmado harhku. Wa aakhiruhu, duhurka waktigiisa u dambeeya, ay aakhiru waqti duhr, waa masiiru dilli kuli shayin, shay kasta harhkiisu waa inuu noqdo milahu isagoo kale. Shay kasta markuu harhkiisu leekaado ayaa waktigii duhurku uu baxayaa. Waa haddii aanu jirin dillu zawaal, hadh markii ay qoraxdu iilanaysay joogay waa ina haddaanu jirin wey. Idan cadama dillu waqt alistiwaa, samada bartankeeda markay gaadhay haddaanu hadh jirine hadhku shayga gondihiisa uu ku baaba'ay, marka shaygu hadhkiisa leekaado ayuu waktigii duhurku baxay. Laakiin sida khaalibkii sidaa maaha, qoraxdu ama dhinacaasay martaa koonfureed ama xaggan waqooyi ay martaa. Taana waxaa ka dhasha samada bartankeeda markay marayso hadh baa jira, hadh subaxeedka ka hadha. Hadhkaa dilulistiwaa baa la idhahdaa. Waktiga samada bartankeeda maraysa waa hadhkaa joogay. Marka haddii uu hadh joogay markay samada bartankeeda qoraxdu ku beegnayd, hadhkaas waa inuu dheeraad ka noqdo hadhkaa shayga leekaaday, markaasuu duhur baxay. Walihaada buu yihi siwa listiwaayi, ay xaala kownihi, xaalo uu yahay hadhkaa shayga leekaaday, siwa dilli, hadhkii midaan ahayn, hadhkii almawjuudi ee joogay cinda alistiwaa, markay samada bartankeeda maraysa. Sida khaalibkiina waa sidaas. Oo tusaale ahaan har subaxeedkii taakaa ka harhsanayd markaasay qoraxdu suushay. Duhurku wuxuu baxayaa markuu shayga harhkiisu leekaado, taakadiina ay dheer tahay, taaka ka badan ka yar intii harh joogtay waqtulistiwaagu waa inay dheeraad ka noqoto shayga harhkiisa. Ilaa harhkaasi har subaxeedkiibuu ka mid ahaa oo harhkii zawaalka ku xaasilay ka mid maahe. Wuxuu yidhi waakhiruhu, duhurka wakhtigiisa u dambeeya, masiiru dilli kuli shayin, shay kasta harhkiisu waa inuu ahaado milahu isagoo kale, siwal istiwaayi, harhkaasi xaalo aanu ahayn, harhkaa shayga leekaaday xaalo aanu ahayn harhkii joogay markay samada bartankeeda maraysay, kaas isagu la tirsan maayo, waa inuu dheeraad ka ahaado kaasi. Walcasru buu yidhi, salaada labaad waa salaada casr. Falcasru inuu yidhaha baa fiicnayd oo faa tacqiib uu geliyo.
Oo dee faasil wakti u dhexeeyaa ma jiro, laa faasila baynaha wa bayna aduhr. Marka falcasru ayaa ku xiga. Wahiya salaada casar arbacu rakcaat, markay dhammaystiran tahay waa afar ragcadood, markay maqsuuratee la gaabiyana waa ragcataan. Waa casr loo yidhi lanna qoraxda marba mara ka dambaysa iftiinkeedaa sii yaraada ilaa iftiinkeedu dee uu dhammaado. Waa sida biyaha laga maroojiye marada la maydhay ee marba marka u dambaysa ay sii yaraadaan, marka dambena dee ay dhammaadaanba. Marka magaca casr halkaasuu uga yimi. Wa awal waktihaa buuhi salaada casr waktigeeda u horreeya idaa saara waa markuu noqdo dilu kuli shayin shay kasta harhkii milahu isagoo kale. Marka dilulistiwaa hadduu jiray isaga mar walba inu dheeraad ka ahada isagu, si waa dilulistiwaagi halkanna waa sideedii. Wazaada uu kordho qaliilan in yar, ila marka shayga harhkiisu uu leekaado waa waktigii duhurka u dambeeyo qofka markaa salaamu calaykum idhaahdaa, waxay tasliimtiisu salaam naqsigiisu uu dhacay waktigii duhurkoo jooga. Marka inta u yari markay ku korodho harhkii shaygiisa la ekaaday, markaasuu casar soo galo, ziyaadadaas ayaa waktiga casarku uu ku soo gelaya. Walmaqribu buu yidhi, salaada maqrib weeye salaada saddexaad. Waxaa maqrib loogu magacaabay leanna qoraxda markay dhacdo kadib ayaa la tukadaa. Oo maqribku asal ahaan waa ismun lizamaani alguruub, waa waqti waktiga, waa wakti ama waa magac waktiga qoraxdu ay dhacaysaa uu leeyihi. Marka markay qoraxdu dhacdaa salaadana la tukadaa. Wa hiya salaada maqrib halaau rakcaatin, waa saddex ragcadood calaa kulli xaal mar walba, oo iyada dee laa yushracu qasruha, salaad la gaabiyo maba ahaba, safar iyo xadar waa saddexda ragcadoodun. Wa awal waqtiga waqtigeeda u horreeya waa caqiba waqti guruubi qursi shamsi, qoraxda qursigeedu markuu dhaco ee uu qarsoomo dabadii weeyi, dhammaan qursigeedu wada qarsoomo. Markaasaa waqtiga maqribkuu soo galo. Waqtu lmaqrib idaa waqabat ishamsu buui nebigu alayh isalatu wasalaam, ay harabat wagaabat, ay qarsoonto. Marka waxaa shardiga in fallaadhaheedii aanay buuraha iyo gidaarada iyo dhismayaasha dhaadheer iyo waa inaanay hayn. Oo haddii tusaalahaan buurtaa dheer fallaadhi qoraxdu ay hayaan, iyada lafteeda haynagaba qarsoontee, weli qoraxdii may dhicin. Sidaasoo kale waa in madowgii habeenku xaggaa qorax ka soo baxa waa inuu inaga soo qaabilo uu xaggaa ka yimaado. Oo arrimahaasi waxay calaamad u yihiin ghuruub shams, inay qoraxdii dhacday bay calaamad u yihiin. Waay wa aakhiruhu ay wa aakhiru waqti lmaqribi, maqribka waqtigiisa u dambeeya waa ghaybubati shafaqi alaxmar, waa caadka casi markuu dhaco ee uu qarsoomo. Oo maa lam yagib ashafaqu buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Yacanaa waqti maqribku wuxuu bilaabmaa markay qoraxdu dhacdo, waa inuu joogaa inta caadka casi uu joogo. Marka ashafaq haddii la idhaahdo fii luqati alcarab waaba dee xumrada, waa casaanka qoraxda ka hadhay weeye, lakiin alaxmar waxay u raaciyaan lita'kiid. Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yihi ashafaqu waa alxumra, waa casaanka qoraxda dhicitaankeeda ka hadhay buuri, sida Ibn Abi Shayba biisnaadin saxiix uu ku wariyey. Alaxmar waxay u raacinayaan shafaqu lasfar iyo shafaqu labyad iyo kuwaas ayaa jira. Marka waktiga maqribku waa wakti waxa weeyaan waasica laftiisu, waa sida madhabka qadiimka uu yahay. Masaladan waxay ka mid tahay masaaisha la rajaxay madhabka qadiimka ee Shaafici, waayo qadiimka adilada iyo axaadiida waafaqsan. Culamada qaarna waxaabay yidhaahdaan waa jadiidka laftiisa, saasuu Shaafici yidhi. Waalcishaau, salaada afraad waa cishaa'iga. Alcishaa asal ahaan waa ismun liawali alaam, madowga habeenka intiisa u horeysaa cishaa la idhahdaa. Salaadana waxaa cishaa loo yihi lificliha fii waqti awali alaam, Mugdiga habeenku marka u horeysa uu soo galo ayaa la tukadaa. Wahiya salaada cishaa arbacu rakcaati, afar ragcadood weeye, oo markay dhammaystirantay, haddii kalena waa ragcataan. Wa awal waqtihaa, waqtigeeda u horeeya waa haybuubat shafaq, haybuubatu shafaqi, waa caadkii qarsoomidiisa, caadkii alaxmar ee casaa, yacnaa caqiba haybuubati shafaqi alaxmar, caadkaa casi markuu qarsoomo dabadeed yar ayaa waktiga cishaa'igu uu soo galaa. Waidaa qaaba shafaq buu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam, oo maqrib baa baxay, cishaayina markaasuu soo galay. Wa aakhiruhu, ay wa aakhiru waqti alcishaa, cishaa waktigiisa u dambeeya waa tuluucu lfajri, waagii berigiisa weeye, waagii asaadiqi ee ahaa waa runa. Muxuu saadiq ku yahay? Fii dilaalatihi calaa tuluuci nahaar, in maalin la gaadhay buu markaa run ku yahay. Waana waaga iftiinkiisu mar mara ka dambaysa uu soo kordho, sidaana u gudban, junuub iyo shimaal buu u gudban yahay. Saadiqna waxaa meesha lagaga saaraya alfajru alkaadib, oo waxaa dadka uu moodsiinayaa in maalintii ay bilaabantay. Runna maaha taasi, weli habeen baa lagu jiraa. Waana mustaiiloo saasuu u dhereranya isagu, marba mara ka dambaysana iftiinkiisu wuu sii yaraadaa, tacqubuhu dulma, isaga madow baa ka daba yimaada, madowgaasna alfajru saadiqa ka sii dambeeya. Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi waqtu salaati, wuxuu yihi nebigu calayh isalaatu wasalaam: laysa fi nnowmi tafriitu, inama tafriitu calaa man akhara salaata xataa yadkhula waqt lukhra. Qofka salaaddii ay hurdo ku dhaaftay qof waajibkii ka gaabiyey maaha, waxaa ka gaabiyey qofka ogaan dib ugu dhiga salaaddii ilaa tii kale ta kale wakhtigeedu uu soo galo. Xadiidkaasi wuxuu daliil u yahay salaad walba wakhtigeedu inuu joogo ilaa ta ku xigta wakhtigeedu uu soo gelayo, marka laga reebo salaada subax, oo iyada la odhan maayo wakhtigeedu wuu joogaa ilaa uu duhur soo gelayo, oo nas baa ku soo arooray. Nabigu calayh salatu wasalaam maa lam tatluc ishamsi buu ihi, wakhtiga subaxu wuu joogaa intaanay qoraxdu soo bixin. Markay qoraxdu soo baxdo wakhtigii subaxu wuu baxay, laakiin salaadaha kale o dhan wakhtigoodu wuu joogaa ilaa ta ku xigta wakhtigeedu uu soo gelayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam habeenada qaarkood dib buu u dhigay ilaa waxa weeya nisfu leylka uu ku dhoweeyey ama nisfu leyl uu tukadayba. Wasubxu weeye salaada shanaad, salaada subax. Subxu luq ahaan waa awalu nahaar, waa maalinta bilowgeeda inta u horeysa. Salaadanna waxaa magacaa loogu bixiy lanna awalu nahaar baa la tukadaa, oo maalintu goormay soo gashaa? Markuu waagu baryo. Idan salaada subax habeen lama tukadee, waktigan la tukanaya waa maalin weeye. Wa hiya salaada subax ragcataani weeye, mar walba waa labada ragcadood. Walaa yushracu qasruhaa, in la gaabiyo ragcad laga dhigaa mid la jideeyo la sharciyey maaha. Wa awal waqtiha, waqtigeeda u horeeyaana waa tuluucu alfajri asaadiq, ee caqibu tuluuci alfajri asaadiq, waa waagaa dhabtaahi markuu baryo dabadeed yar. Markuu tuluucu lfajri inuu wada barye maaha macnuhu, waxaa looga jeedaa tuluucu bacdihi, mar hadduu waagii soo muuqdo, waagii barhkii uu muuqdo, yaanu wada muuqanbe, waktigii subaxa ayaa soo galay. Wa aakhiruhu, waktigiisa u dambeeyaana waa tuluucu shamsi, ay tuluucu bacdi qursi shamsi, waa qoraxda quruskeedaas iyo jurmigeeda wax ka mid inuu soo muuqdo. Hadday ilig yar la soo baxdo waktigii subaxu u baxay. Oo marka la leeyahay intaanay qoraxdu soo bixin looma jeedo intaanay soo wada bixin. Waaya acdaaru salaa, fasalkan wuxuu kaga hadlayaa cudurdaarada haddii qofku daraaddood uu salaadii dib u dhigo wakhtigeeda uu ka saaro aanu dembaabahayn. Marka acdaaru salaa wuxuu uga jeedaa acdaaru ta'khiiri asalaa, Waxyaabaha qofka cudurdaar ugu noqda salaada dib u dhigisteeda, wakhtigii shareecadu ay u yeeshay inuu dib uga dhigo, oo bimacnaa dembigii baa ka dhacaya, yasqut alithm. Oo haddii cudurdaaradani ay jiraan oo salaadii wakhtigeedii uu baxay uu tukado, dembaabi maayo. Waa talabaade, laa yajibu calayhi alqadaa'u fawran, markiibana inuu qalleeyaa waajib ku noqon mayso, ee dib buu u dhigi karaa qallaha. Haddiise cudurdaar la'aan salaadda wakhtigeeda uu ka saaro, wuu dembaabaya. Wayajibu alqadaa'u fawran, qallihiina waajib buu ku noqonaya isla marka cudurdaarkii uu ka baxaba, tusaale ahaan markuu soo toosaba waa inuu salaaddii tukado. Acdaaru salaati, acdaaru taakhiiri salaati, cudurdaarada salaaddii haddii dib loo dhigo qofka cudurdaar u noqonayo dembigii ka ridaya, arbacatun, waa afar buuri. Safiina waxaynu ku soo aragnay laba, marka laba kale ayuu kitaabkani ku daray. Cudurdaarka koowaad waa annowm, waa hurdada, almustaqriqu lijamiici lwaqti baa looga jeedaa. Salaadoo dhan ayuu wada hurday. Goormay hurdadu cudurdaar noqonaysaa? Haddii salaadda wakhtigeeda uu ku dhaafo. Waa haddii uu seexday salaadda wakhtigeeda oon soo gelin, wakhtigeedii oo baxayna uu soo toosay un, amaba se isagu inuu seexdo kumuu talageline, salaadda wakhtigeedoo soo galay bay hurda ka qaalib noqotay. Tukaabuu islahaabee hurdaa ka qaalib noqotay, hurdaa qallibtay, cudurdaar bay u noqonaysaa. Waxaa kaloo hurdadu ay cudurdaar u noqotaa qofka seexday salaadda wakhtigeedii oo soo galay, laakiin ay ula badnayd inuu toosayo intaan wakhtigu bixin. Waxbuu isku haleynaya, qof buu ihi tusaalahaani toosi, ama dee saacadii waxbuu buuxsaday, ama caadadiisaa sidaa ahaydoo inuu muddadaa ku toosi karo ayuu isku yaqaanay. Kaa hurdadu cudurdaar bay u noqonaysaa. Hurdadu yaanay cudurdaar u noqon waa qofka seexday iyadoo salaadda wakhtigeedu soo galay oo isagaa seexashada u qastiyey, hurdo ka qaalib noqotay oo khasabtay oo qallibtay maaha. Isla markaa isagoo aan filanahayn oon malaynahayn in uu salaadda u toosayo inta wakhtigeedu uu joogo, oo uu ka shakisanaa, talow maad hadaad seexato talow wakhtigeedoo jooga maad kici mise wakhtigaa kugu dhaafi doona, ma wakhti aad ku tukataa iyadoo harhsan yahay baad toosi, mise iyadoo wakhti aan salaadda qaadahayni oo aan kugu filayn oo harhsan yahay ayuu ka shakisan. Hadduu malaynayo ula badnayd inaanu toosahayn ilaa wakhtigeedu uu baxay ama hubana, dee kaba sii daran. Marka hurda oo dhami cudurdaar maaha. Qofkii markaa hurday salaadda in loo toosiye xukumkeedu maxay noqonaysaa? Haddaad og tahay hurdadan inuu ku khaldan yahay, uu yahay qof seexday salaadda wakhtigeedii oo soo galay, aan una badinahayn wakhtigeedoo joogay inuu tooso, kaasi dee hurdadanaabuu ku dambaabsan yahay. Marka waa munkar hurdadiisu inay toosisaa waajib bay kugu tahay. Laakiin qofkaan hurdada ku dambaabsanayn ama aanad ogeyn xaalkiisa inuu salaadda u toosi dooniyo in kale, inaad toosisaa iyadu waa sunna un weeye. Wanisyaanu, cudurdaarka labaad waa ilowga. Wathaani waa annisyaan, qofku salaaddiiba uu ilaabayba ilaa wakhtigeedu uu baxay. Nebigu calayh salatu salaam wuxuu yihi: tajaawaza allahu can ummati alkhata wanisyan wama stukrihu calayh. Ilahay ummaddaydu uu ka dhaafay kamaa ilowga iyo wixii lagu khasbo. Ilowga goormu cudurdaar u noqonaya qofkii oo salaaddii wakhtigeedu baxay aanu ku dambaabeyn? Waa hadduu ilowgu ka dhashay sabab mubaaxa, sabab xalaala. Tusaale ahaan salaadda wakhtigeedii baa soo galay, go-aankiisu wuxuu ahaa inuu tukado, dabeetana wuxuu ku mashquulay arrin mubaaxa. Horta kitaabkan bal baabkaa yaro dhamee buu is yidhi, ama dawaarlu ahaayo bal maradaa yaro dhamee buu is yidhi.
Ama beer buu waraabinaya, wuxuu is yidhi bal labadaa geed horta waraabi, deetana waabuu ilaabay oo saasuu wakhtigeedu ku baxay. Markaa dembaabi maayo, salaaddaa inuu qalleeyunbaa waajib ku ah markuu xusuusto. Falyusaliha ida dakaraha buri nebigu alayh salatu salam, laa kafaarata laha ila dalik. Weliba qalluhuna fawran ugu waajibi maayo markuu xusuustaba, ee dib buu u dhigi karaa. Hadduu ilowgu haddaba ka dhasho sabab xaraama oo wax xaaraana isagoo ku mashquulsan ayuu salaaddii ilaabay, ama wax makruuha isagoo ku mashquulsan buu salaaddii ilaabay. Tusaalahaan wuxuu ciyaarayey shatranj, ashatranju waxaan la idhaha, ama anardushiir, waa laadhuuda nardushiirku ayuu ciyaarayey, ama khamaar buu ku jirayba, arrin xaaraana, ama dad buu xamanayey, xantaas siduu ugu jirayba salaadiiba uu ilaabay gebigeediiba, xantaasuu ku ilaabay. Ama dee wax xaaraana buu ka shaqaynayey oo khamri buu rasaynayey tusaalahaan, ama wax la mid a oo sabab xaaraana buu salaadii kaga mashquulo uu ku ilaabay, kaas wuu dembaabaya. Salaadaana inuu fawran u qalleeyaba waajib ku ah. Makruuhuna waa la mid oo dee lacib shatranj waxay idhahdaan waa makruuh. Shatranj waa ciyaartan waxaa dadka la moodo dee la isweydwadaariye, boqorkii ciidamo dee dagaalamaya o kalea. Nardushiirkuna waa isagu waa xaaraano, waa laadhuuda. Wathaalithu, arrinka saddexaadee cudurdaarada salaada ka midii waa aljamcu bisafar, waa inuu doonayo salaadaha inuu jamciyu taa go'aansaday, safar sababtii buu jamcinaya. Salaaddii duhur buu dib u dhigay iyadoo niyadiisu ay tahay inuu casarka la tukado, ama maqrib buu dib u dhigay iyadoo niyadiisu ay tahay inuu cishaayiga la tukado. Marka sabab kaloo salaad loo jamciyaana maba jirto aan ahayn. Asbaabta loo jamciyaa waa badan yihin oo dee roobkaaba ka mid ah, laakiin roobku jamcu taakhiir ma leh, jamcu taqdiim buu leey, jamcu taakhiir ma leh. Waraabicu, arrinka afraad qofkii salaadda waktigeeda ka saaray cudurdaar u noqonaya alikraah weeye, waa in lagu khasbaya calaa ta'khiiriha, salaadda dib u dhigisteedii baa lagu khasbay, uma tukan kartid baa lagu uri ilaa waktigeedu baxo, haddaad tukatana waa lagu dilaya. Shuruuddii ikraahna waa la helay, oo dee Ilaahay dadka wixii lagu khasbo waa u dhaafay, wama stukrihu caleyh. Haddaba sidee buu qofku mukrah ku noqon karaa? Ila haddii afcaashii la idhaahdo ka tag oo rukuuc iyo sujuud iyo waxaa ha la imanin haddii la idhaahdo, waxaa suurtagal waa inuu aqwaashii la yimaado, soo ma? Haddii la idhahdo aqwaal iyo afcaal midnaba ha samaynin oo afkaa juuq kama odhan kartid, adoo wax akhriyaya laguma ari karo, ficil lama samayn kartid. Dee yumkinu ijraau asalaati calaa qalbi, inuu salaaddii suuraysto oo qalbiga uu ka suuraysto sidaa uu ku tukado ayaa suurtagalo ah. Markaa seebaa haddii ilaa heerkaaba salaaddii tukashadeedii la gaadhsiin karo, sidee loo odhan karaa qofka waxa lagu khasbay inaanu tukan ilaa waktigeedu uu baxay? Haddii la khasbo oo lagu khasbo inaanu afcaal samayn, dee waa inuu aqwaashii la yimaado. Haddii aqwaashii loo diido afcaasha loo ogol yahayna in afcaashii la yimaado. Haddii labadaba loo diidana waa inuu salaaddii qalbiga ka suuraysto, sidii wax tukanayo kale uu suuraysto. Waayo nebigu alayh salatu salam wuxu uhi: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum, haddaan arrin idin amro intaad awoodaan ka sameeya. Qaacidada ay culimadu xadiidkaa kala soo baxeen ay ka dheegteenna fiqiga waxay tidhaahdaa: almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Qofka wixii loo diray inta u fududee uu samayn karaa ka dhici mayso in ku adkaatay awgeed. Waa ka nebigu le: salli qaa'iman, taagni ku tuko faralkii, fain lam tastatic faqaacidan, hadaad taagnidii awooddo dee salaaddii kaa dhici mayso, fadhigaad awooddaa fadhiga ku tuko. Fain lam tastatic facalaa jambin, haddaanad fadhina awoodinna salaaddii kaa dhici maysa, jiif ku tuko. Markaa salaadda aqwaasheedii iyo afcaasheediina waa saas oo kale, marba intaad awoodun baa waajib kugu noqonaysa. Markaa say ku dhici kartaa qofkii la dhaa waxa lagu khasbay salaaddii inaanu tukan ilaa waktigeedu baxay? Imaam alxaramayn alimaam Nawawi raximah llahu tacala kitaabkiisa Majmuuca Wuxuu ihi waxay suurtagal ku tahay qofka in lagu khasbo inuu salaadii ka tago ilaa waktigeedu saa ku baxo. Haddii lagu khasbo maa yunaafi salaa, waxay salaadda isdiidayaan. Waxaa lagu yihi salaadda maqrib inta waktigeedu uu joogo oo dhan waa inaad hadasho, mar qura ma aamusi kartid. Ama waxaa lagu uhi waa inaad cunto waddo ama cabitaan inta waktigeedu joogo oo dhan. Ama waxaa lagu uhi waa inaad socoto oo marna xaggaa u socoto, marna xaggaa u socoto, marna xaggaa u socoto. Wax salaaddii markaa aanay isqabanahayn oo dee salaaddii ay isdiidayaan oo qofkii qof tukanaya aanu noqonahayn baa lagu khasbay. Markaasaa la odhan karaa inaanu tukan baa lagu khasbay. Waxaa kaloo cudurdaarada ka mida jahliga. Salaadda waajibnimadeedaba mabuu garanaynba ilaa waktigeedii uu baxay. Jahligu waa cudurdaar, laakiin cid walba cudurdaar uma aha. Waa qofka uu ka suurtoobo, isagoo kale uu ka suurtoobo jahli, qof islaamnimada ku cusub oo kale, goor dhaweyd islaamay, ama qof meel cilmigii culimada ka fog sida baadiyahoo kale ku barbaaray oo aan maqalba salaaddu inay faraltay. Mararka qaarkood qofku inuu salaada dib u dhigo xataa waktigeeda uu ka saaraa waajib bay ku noqonaysaa. Waa goorma? Oo hadduu ku mashquulsan yahay qof qarqoomay ama dad ay meeli ku gubanayso badbaadintooda, ama difaacu naftiisa difaacaya ama maalkiisa uu difaacayo, ama ku tukashada mayd laga baqayo haddii dib loo sii dhigo inuu qarxo oo uu dilaaco, waajib baabay ku tahay inuu salaaddii dib u dhigo wakhtigeeduba ha baxee sababaha awgood. Asalaatu almuxarama, salaadda la xaaraantimeeyey min xayu alwaqtu, marka laga eego xagga waktiga. Salaad ahaan looma diidine, waktigan la tukanaya awgii baa loo diiday weyaan macnaheedu, oo waktigana wakti aan salaad laysu ogolayn. Marka waktiyo waxaa jira salaadda aan laysu ogolayn. Salaado waxaa jira iyagana sabab kale xaaraan ku noqda, sida salaadu ku tukanaya meeluu xoog ku haysta iyo dulmi, waa xaaraan xagga khasbiga ee xaaraan ka noqota, xagga dhaca, laakiin way ansaxaysaa dee hadduu ku tukado guri ama dhul uu xaqdarro ku haysto, dee wuu dembaabayaa dhulkaa inuu dhex joogo ku dhex tukado uu ku dembaabaya, laakiin salaaddii shuruuddii arkaantu u dhammaystirnaayeen faralkii wuu kaga dhacaya. Oo dee laba arrimood weeyaano, midna loo diiday midna la amray, sooma? Ta loo diidayna uu ku dembaabayaa joogista meel aan shareecadu ogolayn uu joogo, tii loo dirayna way ka ansaxaysaa. Laakiin ta xagga waktiga way ka duwantay. Waktiyadan salaadda laysu diiday qofka tukada salaaddiisu ansixi mayso, waayo waa salaadda lafteedaaba dee markaa laysu diiday. Markan qofku uu guri uu dhacay uu ku dhex tukanayo salaadda looma diidina, dee waktigan salaadda wuu tukan karaa, lakiin maxaa loo diiday? Gurigan ku dhex tukashadiisaa loo diiday. Laakiin salaadan waktiyadan laysu diiday salaadda, in salaad waktigaa la tukadaa laysu diidayba, oo diidmadu salaadda lafteeda ku dhacaysa oon laysu ogolayn. Walihaada waktiyadan salaaddii la tukaday ma ansaxayso. Wuxuu uhi taxrumu salaatu, salaaddii waa xaaraan, ee walaa tancaqid, mana xidhmaysaba, sidoo aanu tukan bay ka dhigantay, isagunbaa isdaaliyey. Allatii salaadaasoo laa sababa lahaa, sabab aan lahayn aslanba, sabab ka horeysa iyo sabab ka dambaysa iyo sabab la socota midnaba ma leh. Salaadaasi waa te waa annaflu lmutlaq, waa sunnaha iska sii daysan weeye. Waqtiyada salaadda laysu diiday mooyaane qofku mar walba uu iska tukan karaa. Sunnaha aan waktiga gaarkaa ama sababta gaarka aan lahayn annaflu mutlaq baa la idhahdaa. Aw ilatii ama waa tii laha sababun sabab leh, sababtaasoo mutaakhirun ka dambeeya can ficli salaa, markuu salaadda tukado kadib baa sababtii la helaya, oo taas sababteedu ay ka dambaysaa waa tee sida rakcatay listikhaara oo kale, sababtaa dambaysa.
Sababtu de waa istikaarada, markuu tukado kadib uu istikaaradii samaynaya sooma rakcatay ilixraam, labada ragcadood ee ixraamashada ka hor la tukado, dee sababtoodu waa ixraamashada, ixraamkii baana dambeeyo, sababtiya mutaakhira. Marka maxaynu ala ka fahnay? Salaaddu hadday leedahay sunnaba ha noqotee sabab la socota muqaarina, sida salaada dayaxmadoobaadka oo kale, sababteedu waa maxay? Waa muqaarin, de way la socotaa. Kan dee dayaxi madow, saasoo kale qoraxdii waa tan madow. Ama sababteedu ay tahay sabab ka horeysa, sida dee salaatulistisqaa oo kale, sababteedu waa abaar ama biyo yaraan, sababtaana dee horeysa, iyo salaatu alciideyn iyo sababtoodaa horeysa, ama dee waa salaado waktila waaye. Marka haddii sababtu ay ka horeyso salaada ama ay la socoto, wakhtiyan salaadda laysu diiday waa la iska tukan karaa. Macnuhu waa sidaa. Markaa salaadda la diiday gebigeeda maxay ku soo urureysaa? Salaadaan sababba lahayn, sunna iska sii daysan, waktina aan lahayn, ama waa salaad sabab leh oo sababteedu ay ka horeyso. Labadaas salaadoodba ayaa wakhtiyadan aan la ogolayn. Maxaa la ogoliyey? Salaaddii faralka ahayd waa la ogoliyey, sunnihii waa la ogol yahay waktiga lahaa, sida salaatulciideyn oo kale. Sunnihii sababta lahaa waa la ogolyey, sababtii ka horreysay ama la socotay. Marka shantan wakti uu inoo sheegi doono, salaadaha laysu ogol yahay in la tukado ayaa ka badan salaadaha laysu diidan yahay in la tukado. Salaadaha laysu diidan yahay gebigooduba waa laba: sunne aan sabab iyo wakti toona aan lahayn, ama salaad sunno ah oo sabab leh, sababteeduna ay tahay mid ka dambaysa. Waa labadaasubaa laysu diidan yahay. Fii gayri xarami Maka, Maka xaramkeeda meesha aan ahayn ayaa salaadan tukashadeedu ay xaaraan tahay. Xaramka Makana masaajidka iyo dhulka kale xaramka ayba way soo gelayaan. Macnuhu waxa weeye shantaa waqti xaramka Maka salaadaha oo dhan waa lagu tukan karaa, mid aan sabab lahayn, mid sababteedu ka dambayso, mid sabab leh ay ka horeyso ama la socoto, mid waqti leh, inta waa lagu tukan karaa. Salaadoo dhan baa fasaxan. Xadiid baa jira nebigu alayh salatu salaam uu istinooday uhi ilaa bimaka, Sheikhulalbanina wuu saxiixiyey in Maka lagu tukanaya mooyaane. Waxaa kaloo u daliila nebigu wuxu uhi: ya bani Cabdimanaaf, laa tamnacu axada taafa bihada albeyt wasallaa fiihi aya saacatin shaaa min leylin aw nahaar. Reer Cabdulmanaafow, qof doonay inuu kacbadan ku dawaafo ama uu ku tukado saacad kastoo uu doono, habeena ama maalina, ha u diidina. Marka xadiidkaas wuxuu daliil u yahay wakti walba in salaad walba la tukan karo haddii dhulka xaramkaa la joogo, weliba xaramka waa xaramka Maka waaye. Laakiin sida fiicani waktiyada salaadda laysu diiday halkaa lafteeda inaan lagu tukan weeye, khuruuja min alkhilaaf, si looga cararo khilaaf. Culimada qaarkood baa le xaramka Maka dhulka kaluun buu la mid yahay, sida Maalik iyo Abu Xaniifa. Xaramu Maka markuu yidhina wuxuu meesha ka saarayaa xaramu lmadiina. Xaramka Madiina isagoo dhulka kale ayuu la mid yahay, waqtiyada salaada laysu diiday laguma tukan karo. Fii khamsati awqaatin, shan wakti ayay salaadu xaaraan tahay. Taxrumudaa ficilkaa ku tacalluji, taxrumu waxay xaaraantahay fii khamsati awqaat, waqtiyo shana bay xaaraantahay. Alawalu, waktiga koobaad oo waqtu uluuci shams, ama ka bedelo waqti uluuci shams, qoraxdu markay soo baxayso ee soo bixisteedu ay bilaabanto ayay xaaraan tahay. Ee watastamiru alxurma, markaa qoraxdu ay soo baxayso xaaraantimeyntaa salaadda la xaaraantimeeyey way soconaysaa oo sidii bay xaaraan u tahay xataa tartafica, ilaa ay kor u kacdo qoraxdu qadra rumxin, waran qadarkii in leeg, sida isha marka lagu eega ay u muuqato. Oo marka soo bixisteedu ay bilaabantee inteeda u horeysa ay soo muuqato ayay salaaddu xaaraan noqonaysa, salaaddii aan hore u sheegnay.
Waa sunnaha aan waktiyo sababtoona lahayn ama leh sabab ka horeysa, sabab ka dambaysa ujeeda. Xaaraannimadaasina way joogaysaa, way soconaysaa ilaa waran qadarkii ay dhulka ka go'ayso. Waran qadarkii marka ay dhulka kor uga kacdo, sida innaga inoola muuqato, sida inoola muuqato maxaynu u leenahay? Dee waran qadarkii dhulka kama kacsan oo dad bay 10 saacadood ka hor usoo baxday qoraxdu, lakiin inagun bay noola muuqataa inay waran in leeg dhulka ka sarrayso. Waay, markay intaa markaa irtifaacdo kor ay u kacdo, salaadii xalaal bay noqonaysaa. Marka tuulu rumxigu waxa waa 7 adruc, waa 7 dhudhun, ilaa 20 daqiiqa markay ka soo wareegaan qoraxda soo bixitaankeeda ayuu nahyigaa iyo diidmadaasi ay dhammaanaysaa. Waqti listiwaa baa salaaddu ay xaaraantay markay samada barhtankeeda marayso, xaggan ay ka soo baxdeen ay ka soo dhammaato, xaggii ay u dhacaysana aanay u iilan. Waana wakti aad u yar waktigaas oo salaadba aan qaadahayn, qoraxdu surca deg deg bay qoraxdu ay ku socotaa, samada barhtankeeda markiiba way dhaafaysaa. Fii gayri yowmi aljumuca, maalinka jumce waktiga aan ahayn. Tastamiru alxurma, xaaraannimadaasi way soconaysaa xataa tazuula, ilaa samada barhtankeeda xagga ay u dhacda ay uga ilato. Khalaas, markaasay salaaddu fasax kuu noqonaysa. Marka waktigaas waa wakti aad u yaroo wakti salaad qaadayaba maaha, laakiin wuxuu qaadi karaa xidhashada takbiirat lixraam. Marka waktigaa in salaaddii la xidhaa la diidan yahy, walow inta kaleba ha dhacdo oo ha tukado qofku iyadoo qoraxdu suushay. Maalinka jumcaha isaga waa laga soo reebay waktigaa ay samada bartankeeda marayso, salaad waa la tukan karaa, salaad waa la iska xidhan karaa. Waayo nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu dhiiri geliyey jumca in hore loo yimaado, atabkiir ilaa salaati aljumuca, in hore loo yimaado. Dadku siday masaajidka ugu soo kala horeeyaan bay u kala ajar badan yihin. Waxaa kaloo uu sheegay qofku marka uu yimaado masaajidka laga bilaabo ilaa uu khatiibku ka soo baxayo inuu iska tukan karo, uma sallaa maa kutiba lahu. Khatiibkuna wuxuu soo baxayaa mimbarka uu soo istaagaya markay qoraxdu suusho, waktigii duhurku uu soo galo, soo ma? Markaa salaadii ka horreysay khatiibka soo bixitaankiisu maxay ku beegmaysaa? Ama qaarkeed uu ku beegmayaa? Wuxuu ku beegmayaa waktigii waqtulistiwaa uu ku beegmaya. Marka maalintana saasaa looga soo reebay. Qofka markaa masaajidka jooga iyo dadka kaleba waktigaasi salaaddu waa u bannaantay, salaaddii laysu diiday waa u bannaantay. Oo waqti laisfiraari weeye waktiga salaaddu ay xaaraantay, waa markay qoraxdu casuus yeelato casar kadib. Tastamiru alxurma, xaaraannimada salaaduna waa soconaysaa xataa taqruba, ilaa qoraxdu ay dhacayso, bimacnaa ay wada qarsoomayso. Waktigaana salaadda waa laysu diiday. Wa bacda ficli alcasr, iyo salaadda casr marka la tukado, qofku markuu tukado walow goor horeba ha tukado oo qoraxdu ay aada u caddahay, xataa taqruba, ilaa ay qoraxdu ka dhacayso wada qarsoomayso. Wa bacda ficli subxi, salaadda subax marka la tukado kadib, xataa tatluca, ilaa ay qoraxdu soo baxayso. Yacanaa barhkeed ba ha soo baxay wey halkan waaye. Marka shantan wakti saddex waxay ku soo arooreen xadiidka uu Muslim saxiixiisa ku wariyey, halaau awqaatin kaana rasuul lah yanhaana can isalaati fiihin. Labana waxay ku soo arooreen xadiidka Ibnu Cumar iyo bay ku soo arooreen, oo salaadda subax kadib iyo salaadda casar kadib inaan la tukan. Laba ficlu salaa bay ku xidhan yihin, saddexna salaad samaynteed kuma xidhnee wakti bay ku xidhan yihin. Bacda alcasri waa markaad salaadda casar tukatun buu nahyigu kuu bilaabmaya. Inta aana tukan weli salaaddii casar aana tukan, salaadda laguma diidana ilaa ay casuus yeelanayso. Salaadda subax kadibna waxaa salaaddu mamnuuc kaa noqonaysa markaad subax tukato. Inta aanad subax tukan Salaaddii laguma diidana ilaa qoraxda soo bixitaankeedu uu ka bilaabmayo. Marka labadaas iyagu maxay ku xidhan yihin? Ficlu salaa, tukashada subaxa iyo tukashada casarkay labadaas ku xidhan yihin. Saddexna wakti bay ku xidhan yihiinoo mid waa waqtulghuruubka oo markay qoraxdu dee casuus yeelatay dhicitaan ay marti u noqoto oo godka dee afka ay la gasho. Casar tuko ama ha tukanin, wakti ahaan baa salaadda loo diidan yahi. Lakin de salaadda casar iyada haddaanad hore u tukan waktigaa waa tukan karta. Waayo markay soo baxaysa ee weli aanay kor u kicinna waktigaasaa salaadda lagu diidaya, subax tuko ama ha tukanin. Samada bartankeeda markay maraysa xaggaa u dhacdaana u ilan waktigaasa salaadda lagu diiday. Marka alaaثun tatacalaq bizaman bilwaqt wathnaani yatacalaqaani bilficl. Walihaada buu yidhi labada dambe bal u fiirsa wuxuu ku yidhi labada dambe wuxuu ku yidhi wa bacda ficli alcasri, marka casr la tukado kadib, wa bacda ficli subxi, subax marka la tukado kadib. Idan meesha waxaa ka soo baxaya waa maxay? Markaad casar tukato ayaa salaadii ay mamnuuc kaa tahay, aan hore usoo sheegnay. Inta aana tukan mamnuuc kaama aha ilaa ay qoraxdu dhicitaan marti u noqonayso oo dee ay casaanayso oo liiqa ay dhigayso. Subax markaad tukato ayay salaaddii mamnuuc kaa tahay, laakiin haddaanad weli subax tukan salaadeen hore u sheegnay mamnuuc kaama aha ilaa qoraxdu ay soo muuqanayso. Waadix maaha? Marka labadaasi salaada tukashadeeday ku xidhan yihin, casar tukashadiisa iyo subax tukashadiisa ku xidhan yihin. Waay shuruudu wujuubi salaa, salaaddu inay waajibtaa shuruudda ay leedahay. Shuruudda waxaa looga jeeda waa arrimo qofka ilaa laga helo salaaddii aanay waajib ku noqonayn. Salaaddii waajibba kuma aha, amaba se salaaddii xaaraan baabay ka tahayba. Shuruudu wujuubi salaati, salaadda waajibitaankeedu shuruudda uu leeyahay sittatun waa lix. Salaadda laga hadlay waa salaaddii faralkeed ee fardulcaynka ahayd weeye. Alawalu shardiga koowaad alislaam waa islaamnimo. Islaamnimada hadda muslim ha ahaado ama hore muslim ha u ahaan mid ah ama hore muslim ha u ahaado ama hadda muslim ha ahaado. Ka hadda muslimka dee salaaddii waajib bay ku tahay shuruudahan kale laga helay. Ka hore muslim u ahaan jiray ee diinta ka baxayna waajib bay ku tahay. Waxaa waajib ku ah inuu diinta kusoo noqdo uu tukado. Oo hadduu muxuu kaga duwan yahay kaafirka aan diinta sooba gelin? Kaafirka aan diinta sooba gelin salaadii gaalnimada ku dhaafay qalle la odhan maayo. Laakiin ka muslim ahaan jiree diinta ka baxay hadduu diinta ku soo noqdo intuu riddada iyo gaalnimada ku maqnaa salaadii dhaafay oo dhan qalle baa la odhanaya. Oo maxay ku kala duwan? Waxay ku kala duwan yihin kan islaamnimadii buu aqbalay oo axkaamteedii uu dusha u ritay, waan ka baxayna wax laga yeelaya maaha. Kan aan diinta sooba gelina dee islaamnimadii maba aqbalinba isagu, saasay u kala axkaam duwanaadeen. Marka kaafirka asligaa kuma waajibaysa bay leeyihin wujuuba muaalaba, oo inagu odhan mayno tuka adduunyada intuu joogo, laakiin waa lagu ciqaabayaa aakhiro salaad la'aanta. Gaalnimadii oo qura lagu ciqaabi maaye, faralladii uu dayacayo xumaanii kale uu sameeyeyna ciqaab gaalnimada ciqaabkeeda dheeraadkaa baa lagu ciqaabaya. Oo gaaladu iyagoo gaalo wada haddana waa kala ciqaab badan yihin. Wazidnaahum cadaaba fowqa alcadaab buri ilahay subxana wa tacaala. Gaalada qaarkood maruu ka hadlayay kuwii diinta faafinteeda hor istaagay, aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah. Waaya masalada markaa shaaficiyadu ay leeyihiin islaamnimaa salaadda waajibitaankeeda shardi u ah, daliil ahaan waa laga saxsan yihi oo ma odhan karna gaalka waajib kumaa, gaalka waajib bay ku tahay. Hadduu tukado ma ka ansaxaysa? Maya. Dee waxay uga ansixi lahayd isagu ku xidhan yahay dee ha islaamo. Marka waxaa waajib ku ah inuu tukado, tukashadiina islaamnimay kaga xidhantay, marka ha islaamo ha tukado. Waxay la mid tahay uun qofka junubkaahi hadduu tukado miyay salaadi ka ansaxaysaa isagoon maydhan? Waa maya, sooma? Miyaynu odhanayna intaa uu junubka yahay salaad waajib kuma aha?
Ma odhanayno, waxaan leenahay salaaddu waajib bay ku tahay isagoo junuba, marka waa inuu maydho oo uu tukadana. Kan kaafirkiina waa saas oo kale, oo isna waa inuu islaamo uu tukadaynu odhanayna. Waa Ilahay waa aqiimu salaata markuu uhi dadko dhan bu Ilahay la hadlayay, gaal iyo muslim ba Ilahay waa la hadlayay. Marka shayga waajibnimadiisu qofka kaga dhici mayso shuruuddii ay kaga shaygu uu kaga ansixi lahaa inaan weli laga helin. Oo shaygu shuruuddii uu kaga ansixi lahaa iyadoon laga helin ayuu qofka waajib ku noqon karaa. Waxa la odhanaya shardigii samee oo la kaalay, shaygu shardiga u ahaana samee. Marka islaamnimadu waa shartu sixa, sida saxiixa daliil ahaan, shartu wujuub maaha. Walbuluuq wathani, shardiga labaad albuluuq waa qaangaadh weeye. Oo qofka calaamadii qaangaadhka waxa waa in lagu arko. Oo qofkaan qaangaadhin walow ha kuba dhowaadabe salaaddii waajib kuma aha. Laakiin saynu ku soo aragnay kitaabkii Almukhtasar Latiif, ilmuhu markuu garaadsado oo 7 jir dee uu gaadhu garaadsado, qofka mas-uulka ka waxa waajib ku ah inuu salaada amro. Wixii salaadu la-aantii aanay ansaxayna waa inuu baro, iyagana uu amro, tahaaradii iyo cawra asturkii iyo waxyaabahaas. 10 jir markuu gaadhana waa inuu ku garaaco salaad la-aanta darba ta'diib. Garaac ciqaab looga jeeda maaha, waa garaac khafiif oo edbin looga jeedo iyo baqagelin. Waaye inuu qalleeyo qofku salaadihii yaraanta ku dhaafay isagoo garaadsaday oo aanu tukan jirin baa soo martay, marka uu qaan gaadho inuu qalleeyo waajib kuma aha, dee salaaddu waajib kuma ahayn markaas, laakiin inuu qalleeyaa sunnay u tahay bay yidhahdaan. Wathaalithu, shardiga saddexaad, alcaqlu waa miyir qab, qofka maankiisu inuu joogo. Marka kii waalaa waajib kuma aha. Wa can ilmajnuuni xataa yafiiq buu uhi nebigu. Takliifkii waa laga kor qaaday, qalinkii waa laga kor qaaday qofka waashay ilaa uu miyirsanayo. Waxaa la midoo looga qiyaas qaatay qofka miyir beelay. Sababta u miyir beelay waxay doonaysaa ha noqoto, waa inay noqon un sabab uu caasi ku yahay, oo sabab uu caasi ku yahay hadduu u miyir beelay hadhow marka uu soo miiraabo salaadii inuu qalleeyo waajib ku ah. Tusaale, wuu sirkhaamay, waxaa lagu sirkhaamana isagaa u badheedhay, intuu waalaay oo dhane waxa uu cabbay uu ku waashay, salaadii inuu qalleeyo waajib ku ah. Waay, waxaa la mida dee hadduu iswaalay oo wax lagu waashaabuu isku muday ama uu cabbay, khamriba dee aan ahayn, dee kan qaadka cunaya waa loo sheega, waxa lagu uri war dhakhtarki wuxuu ku dad qaad cunto waad waalanaysaa, iska daa qaadka. Qaadkiibuu dayn waayo, wuu cunay, markaasuu ka booday, huf, 10 sannadood buu waala, isagaa iswaalay soo maha, ila wixii lagu uri waad ku waalanaysaa buu cunaya. 10kaas sannadood hadhow markuu miirsado salaadoodii baa laga rabaa, ila waa mutacadi, xadgudub buu sameeyey. La mid maaha qofka aan wax xadguduba uu sameeyey aanay jirina dee waalidu ay xagga Ilahay kaga timi, kaa isaga hadhow qala lagama rabo. Waraabicu, shardiga afraad ee la-aantii aanay salaaddu waajib ahaynin, annaqaau waa gabadhu inay nadiif ka tahay can ilxayd, xaydka iyo wanifaasi iyo nifaaska, oo dee salaad waajib kuma aha, daahirba maaha. Faida aqbalat xaydatuki fadaci salaa buu nebigu uhi alayh salatu salaam. Marka xaydkii uu yimaado salaadda ka tag. Inay qallaysaana waajib kuma aha. Caaisha waxay tihi kaana yusiibuna dalik fanu'maru biqada'i sawm walaa nu'maru biqada'i salaa. Iyadoo xaaladdaa ku jirta hadday tukatana ka ansixi mayso salaaddii, bal way ku dembaabaysaa salaadda, salaadan dee ka ansaxahayn bay tukanaysaa. Waalkhaamisu, shardiga shanaad, buluuqu dacwa, waa in dacwadda islaamku ay qofka gaadhay calaa wajhi saxiix, si saxa waa inay u gaadhay. Oo dacwaddiiba mabay gaadhinba qofka, waa qof buuraha dushooda iyo kaymaha iyo iskaga nool oo dacwatulislaam ba aanay gaadhin. De waxaa shardi u ah takliifka alcilm, qofku inuu garanayo dee wax markaasuu mukalaf ku noqonaya, iyo inuu awood u leeyahay uu samayn karo.
Kaasuu mukalaf ku noqonaya. Laa yukalifu llahu nafsa ilaa wuscaha. Salaaddu inay faral tahay gebigeeda mabuu maqalba, burahaasuu iskaga nooleeyiyo kaymahaas. Waxaanu maqaloon gaadhini waajib kuma aha. Weliba si saxa waa inay qofka dacwaddu u gaadho. Oo qofka tusaalahaan iminka islaamka suuro iyo muuqaal khaldan laga siiyey, ma odhan karno waxa gaadhay dacwaddii baa gaadhay, xujadu way ku qumtay, ma odhan karno. Nin sheekha baa wuxuu igu yidhi, nin kaloo sheekha anagoo wada soconno waddankaa Hoolan la idhaa marayna ayaanu ku murannay dad gaalada Yurub joogta dacwadda islaamku way gaadhay. Anugu waxaan idhi may gaadhin. Dabeetana si aanay u gaadhin soo kuwaa maqlaya islaamka. Marka waxaan idhi buu ihi islaamkii suuro khaldan baa laga siiya, oo dee warbaahintan iyo waxaanay dhegaysanayaan miidiyahani islaamku inuu yahay dhiig la daadiye iyo qarax iyo waxaasunbu ugu sawiraan, soo ma? Guud ahaan baynu dee ka hadlaynaa, waa dhici karta dadka qaarkood in islaamkii si saxa loogu sharaxay. Deetana Islaam baan ku ui, bal islaantaa ma weydiinaa baan ku ui. Islaantii baan u tagnay, waxaan ku uhi islaamka ma maqashay? Waxaa tihi ha, islaamku waa maxay baan ku nidhi. Waxaa tii islaamku waa bam, waa qarax. Islaam haddaad maqasho waa qarax bay tiri. Markaasaan u sharaxnay islaamku inaan waxaa aaminsanayn, dadkaasi aanay islaamkii ka turjumahayn, islaamku inuu aaminsan ilaah qura la caabudo, arkaantii islaamka, arkaan liimaan, maxaasintii wanaaggii islaamka. Bacda mudda waa islaamtay bur islaamta. Marka hore sawir khaldan baa islaamkii laga siimo. Sawirkii saxda ahaa ee islaamku lahaa markii loo sheegay, Ilaahay baa subxana wa tacaala qalbigeeda geliyey iimaankii. Wasaadisu, shardiga lixaad, salaamat alxawaas weeye. Waa in qofka ay u badqabaan laxaadada wax lagu garto. Alxawaas alatii yaxsulu biha alidraak ayaa loo jeedaa. Laxaadada ama dareemayaasha qofka garaadkiisu uu ku xidhan yahi. Tusaale ahaan qofku Ilaahay abuuray isagoo indhala oo dhegala, indhaha iyo dheguhuba waa dam, ama wuxuu dhashay isagoo indhale dhegana leh, laakiin intaanu garaadsano waxba aanu kala garanba ayuu indhabeele u dhegabeelay. Qofkaasi de waxba waajib kuma aha, waayo dee waa wujuubkii inay wax waajibaan waxa shardi u ah qofku wixii inuu garanayo, sooma? Siduu ku garanaya? Haddii faraha loogu tilmaami lahaana wuu indhalaayi, haddii hadal loogu sheegi lahaana wuu dhegalaayi. Waa dee aakhirun buu Ilaahay imtixaamaya, yukhtabar yumtaxan fi alaakhira, oo Ilaahay baa amar siinaya o odhanaya naarta gal. Hadduu amarka Ilaahay qaato ka joog baa la leeyahay, jannada la geenaya. Hadduu amarka Ilaahay diidana waa la cadaabaya. Oo haddii aad maqli lahaydna sidan unbaad u diidi lahayd wey. Waaya haddiise qofku uu indhabeelu dhegabeelay intuu garaadsaday kadib ee wax uu kala gartay, kaasi isagu cudurdaar malo, salaaddii waajib bay ku tahay. Waayo dee yacrif alwaajibaat, oo waxa waajib kuwa uu garan karaa qofku markaa uu garaadsaday. Waxyaabaha waajibaadka baan ujeeda, isaga waxba waajib kuma haddaanu qaan gaadhin, waxyaabaha asal ahaan waajibaadka uu garan karaa. Arkaanu salaa, fasalkana wuxuu kaga hadlayaa salaada tiirarkeeda. Marka haddana wuxuu sheegi doonaa shuruudu sixati salaa, shuruudda la'aantooda aanay salaadu ansax ahayn. Kuwaasi maxay ahayn? Kuwa la'aantooda aanay waajib ahayn ba ahayn kuwa hadda aanu dhammaynay. Kuwa la'aantooda aanay ansax ahayn oo inoo soo socdaan, tadaakhul baana ka dhexeeya, way isgalaanoo kuwa la'aantooda aanay waajib ahayn ayaa haddana mar labaad noqon doona kuwa la'aantood aanay salaaddu ansaxayn. Marka waxaa fiicnayd inuu shuruud wujuubka iyo shuruud sixaba sheego, waayo shardigu wuu horeeya, shayga wuu ka horeeya, oo salaadiiba dee intaan la gelin baa shuruuddii la rabaa inay shuruuddii xaasil noqoto. Arkaantuna salaadda lafteeday ka mid tahay, oo salaaddii markay bilaabantuun bay arkaani bilaabantay.
Marka inuu shuruudda dhinac isu mariyo horaysiyaabaa ficneed. Xaqu shuruudi waa taqadumu wadcan ka taqadumiha abcan. Marka halkan arkaan buu cabiray, arkaan salaa. Weysada markaynu marayno wuxuu ihi furuud lwuduu buu yidhi. Furuud iyo arkaani waa isku mid, laakiin muxuu labada erey u kala duway? Weysada markuu marayana furuudu u yidhi, salaadda markuu maraya arkaanu u yidhi. Waxay dhahan wuxuu ishaarayaa afcaasha salaadda inaan la kala geyn karin, waxaan salaad ahayn dee looma dhexaysiin karo. Laakiin afcaal lwuduu iyaga waa la kala geyn karaa, oo muwaalaadku in la xidhiidhiyo laysku xigxigsiiyaa sunnay ahayde, may ahayn shardi, may ahayn. Farqigaasaa udhexeeya. Wuxu uhi arkaanu salaati, salaada arkaanteedu. Arkaanu salaa waa maxay? Waa ajzaauha alatii tatarakabu minha xaqiiqatuha, waa qaybaha salaadu ay ka kooban tahay, xaqiiqadii salaadu ay ka dhismayso: qiyaam, rukuuc, sujuud, fadhi laba sujuud udhaxeeya. Waa xaqiiqadii suuradii salaadu oo wixii ay ka koobnayd baa arkaan la idhahda. Shardiguna waa shay salaaddu la'aantii aanay ansaxayn, laakiin salaada khaarij can maahiyatiha, salaada dhismaheeda uu ka baxsan yahy, dabaddu ka yihi. Shardiga waa la rabaa bilowga salaada ilaa dhammaadkeeda, sida dee weyse qabkii oo kale, bilowga ilaa dhammaadka waa inu weyse qabo. Qiblada waa inuu jeedo bilowga salaada ilaa dhammaadkeeda. Cawradu waa inay asturan tahay bilowga salaada ilaa dhammaadkeeda. Laakiin rukunka goormaa la rabaa? Fii mawdicihi, meeshiisa marka la marayo. Faatixada goormaa la rabaa? Meesheeda marka la marayo. Qiyaamka marka meeshiisa, rukuucda marka meesheeda la marayo ayaa la rabaa. Arkaanu salaati, salaada tiirarkeedu 17 waa 17 oo rukun. Marka 17 goormay noqonayaan? Afarta tuma'niino ee salaada ku jira marka mid walba goonidiisa loo tiriyo, markaa 17 noqonaya. Atumaniinatu fi rukuuc iyo atumaniinatu fi sujuud iyo atumaniinatu fi rukuuc iyo atumaniinatu fi lictidaal iyo atumaniinatu fi sujuud iyo atumaniinatu fi ljuluus bayna sajdateyn. Afartaa meelood baa xasilid la rabay, soo ma? Rukuucda, taagnida ka dambaysa, sujuudda iyo fadhiga udhexeeya labada sujuudood. Afartaa tumaaniino ama xasilitaan haddii mid walba rukun madax bannaan laga dhigo, markaas 17 noqonayaan. Haddii la idhaahdo maya, rukunkan tumaaniinadu ay ku guda jirtuunbay raacsantay, waa hay'a taabica lirukn, oo tumaaniinada rukuucda dhexdeeda rukuucdunbay raacsantay, ta ictidaalkuna ictidaalka, ta sujuudduna sujuudda, ta fadhiga laba sujuud udhexeeyaana fadhigaasay raacsantay, oo aan la tirin, dee 13 bay arkaantii noqonaysaa. Waana sida alakharuuna ay ku tageen, in afartaa tumaaniino laga dhigo hay'a taabica lirukn oo aan gooni loo tirin. Marka la leeya waa hay'a taabica lirukn, yacni waa qaab iyo suuro rukunku uu leeyahay, maa macneed waa laga tegi karaa, oo rukunkii baan ansaxayn oo suuradiisii baanay dhammaystirmahayn ilaa xasiliddaa lala yimaado. Qaarna waxay ka dhigaan 14, oo afarta tumaaniino mid bay ka soo qaadaan iyo 13kii rukune kale. Qaar 15 bay ka dhigaanoo waxay rukun ka dhigaan in niyada iyo takbiirta la xidhiidhiyo. Qaar 19 bay ka dhigaanoo khushuucda rukuna bay yidhahdaan. Qaar 20 bay ka dhigaan oo qofka tukanaya laftiisa rukuna bay yidhahdaan. Sidii marka la gebagabaysanaya ba ciiddii lagu gebagabaysanaya loo yidhi waa rukun. Sida mashhuurka ah fuqahada shaaficiyadu ay u badan yihiin waa arkaanta salaadu inay tahay 13, waana sida minhaajka ku taalla wa calayhi alakharuun. Khilaafkuna waa iska khilaaf lafdiya oo musanifka iyo akharuuntu si ay ku tegeen. Isagu 17 markuu yidhi afartii tuma'niino ayuu mid walba gooni u tiriyey. Culimada badankooduna afartaa arkaan kama dhigayaan madax bannaan, waa laga maarmaan bay leeyihiin oo xasiliddaa la'aanteed salaaddii ma ansaxayso.
Laakiin rukun bay ku dhex jirtaa, suuro rukun raacsan weeyaan bay leeyihin. Marka waa iska khilaaf, inaan la-aantood salaaddu ansaxayn way isku waafaqsan yihin. Musanifkoo 17 yidhi iyo culimada badankooda yidhi waa 13. Laakiin magaca rukun ma lagu sheegayaa tumaaniinaadkaas afartaa, mise magaca rukun laguma sheegayo? Oo xagga magaca un markaa khilaafku. Waay, anniyatu weeyaan rukunka koobaad, waa qalbigaana laga niyeysanaya. Culimada qaarkood waxay dhahan waa shardi, fuqahada shaaficiyada laftooda isku khilaafsan inay rukun tahay bay u badan yihin. Qolooyinka yidhi waa shardi waxay leeyihin waxba markaa dhib male inay takbiiratulixraamka niyadu ka horeyso mar hadday shardi tahay. Qolooyinkan yidhi waa rukun waana siday u badan yihin waxay leeyihiin waxaa shardiya ikhtiraanu niyati bitakbiir, niyeysiga salaada iyo takbiirtaa lagu xidhaa waa inay xidhiidhsan yihiin, oo takbiirta Allahu akbar inta aanu dhammayn waa inuu niyadii la yimaado, ee aanu xuruufteeda ka wada dhammaan. Xagga bilowgeeda ha ku beeganta niyadu, ama dhexda ha kaga beeganto, ama xagga dambe ha kaga beeganto xuruuftaas. Salaaddu marka waxay u qaybsantaa saddex qaybood: faral, naflun muaqat iyo naflun mutlaq. Faralku waa fardu cayn, sida shanta salaadood qof waloo mukalafoo caaqila baa laga rabaa, iyo fardu kifaaya sida salaat ljanaasa. Waxaa kaloo faralka ka mida manduura, salaaddii lagu nadray. Nooca labaad waa naflun muqayad biwaqtin aw sabab, waa salaad sunno ah laakiin wakti shareecadu ay u yeeshay ama ay sabab u yeeshay. Sababta loo yeelay dee waa salaat listisqaa oo kale, sabab bay leedahay, wakti gaara male. Hadii la doono habeenkii baa salaadda roobdoonta la tukan karaa. Iyo salaat lkusuuf oo kale, waa marka dee qoraxdu madobaato ama dayaxu madoobaado un, galab, subax hore, gelin dambe, duhur, sabab bay leedahay. Iyo naflu muqayad biwaqt, waa sunno wakti leh sida salaat lciid oo kale, iyo sabab male, wakti bay leedahay. Iyo sunayaasha rawaatibta ee la socda salaadaha faralka. Nooca saddexaad waa naflu mutlaqo, waa salaad sunno ah, sabab gaarana male, wakti gaarana shareecadu uma yeelin. Oo imika tusaale waktigan hadda aynu ku jirno, qof masaajidka fadhiya xaajigana intuu kaco halkaa iskaga tukan kara laba ragcadood, maxay xisaabsan yihin? Waa nafli mutlaqa wey. Waktigu mar hadduu wakti salaadda laysu diiday, qofku salaadda wuu iska wadi karaa. Salaatu khayru mawdic buuri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Qofkii doonaya inuu badsado ha badsado. Markaa salaaddu hadday faral tahay niyadeeda maxaa shardi u ahaa? Safiinaha aynu kusoo dhiganay qasdu lficli iyo tacyiinu salaa iyo niyat lfardiya. Horta waa inuu salaad niyoodo, salaad la idhaha inuu samaynayo ficlu salaa. Salaadiina waa inuu cayimo, ma duhur ba, ma casar ba, inuu niyada ku cayimo. Faralnimadana waa inuu niyada ku daro. Salaada nin duhur farala inay tahay, ile duhur aan faral ahayn baa la heli karaa mogta. Sida dee ta uu ku soo celiyey, gurigaagaad salaad duhur kusoo tukatay, salaaddii baa laga baxay baad islahayd, waad soo baxday masaajidkoo lagu tukanaya baad timi, de tanna waad la tukanaysaa, waa duhur labaad, lakiin waa duhur sunno ah. Marka labadaas si aad u kala saarto duhurkaagu inuu faral yahay waa inaad niyooto. Salaaddu hadday tahay sunne sabab leh ama wakti lana, labun baa niyada shardi u ah, inaad salaad tukanaysa inaad niyooto salaaddaas tay tahay salaad ciidba, ma salaat listisqaaba, ma salaaddii sunnihii duhur ka horreeyeyba, kii ka dambeeyeyba. Waaye tacyiin. Hadday tahay nafli mutlaq oo wakti iyo sababtoona shareecadu aanay u yeelinna, inaad salaad u niyooto ayaa kugu filan. Waaye marka halkaa arrimo badan bay sheegaanoo masalada istixdaarka ku saabsan kutubta waaweyn baynu dhiganayna. Waalqiyaamu ba wathaalithu rukunka saddexaad alqiyaamu waa taagni fi lfardi, wa huwa qiyaamku rukn weeye fi lfard, faralka dhexdiisuu rukun yihi. Sunnaha isaga fadhi baa la iskaga tukan karaa, ya Maxaa dhacay? Takbiirataha sax. Wathani, rukunka labaad waa takbiirat lixraam, waa takbiirtaa salaada lagu xidho. Takbiirat lixraam maxaa loo yidhi? Iyaday salaaddii ka bilaabmaysaayo markuu iyada ku dhawaaqo oo dee niyadiina ay la socoto ayaa wixii salaada ay diidi jirtay ee xaaraantimayn jirtay qofka uu xaaraan ka noqonaya. Marka allahu akbar waa inuu yidhaahdo. Hadduu ziyaado dhex geliyo wax dhiba ma leh. Allahu aljaliilu akbar buuri, magac buu ku siyaadiyey. Allahu kabiirun kuma filla iyadu. Kabiir iyo akbar way kala duwan yihin. Kabiir macnaheedu waa ilahay baa weyn, akbarna macnaheedu waa maxay? Ilahay baa shay walba ka weyn, kala macno duwan yihin. Allahu acdam lafteeduna kuma filla, acdam iyo akbar way kala duwan yihin. Inuu udhaxaysiiyo tusaale ahaan saddex kelmadood iyo ka badan ku ansixi mayso. Haduu allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu akbar, ma ansaxayso. Halkaasaynu ku joojin. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.